بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, darsigan waa darsigeenii 91aad. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Nuurulyaqiin fii siirati sayidi almursaliin lisheykh Moxamed ibn Cafiif Albaajuuri Alqudari. Darsigeena 91aad wuxuu raacsan yahay duruustii hore. Waxaan ka soo warannay nebiga waqaarkiisa iyo deganaantiisa, cadaaladiisa iyo tawaaduciisa, ballan oofintiisa iyo dhimrinta iyo shafaqadiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka sheekeynay habdhaqan wanaagiisa, xishoodkiisa iyo geesinimadiisa, deeqsinimadiisa iyo dulqaadkiisa ayaan kasoo sheekeynay. Halkaana waxaan kaga sheekeynaynaa oo insha Allahu tacaala baabka shamaa'ilka aan kusoo khatimaynaa zuhdiga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kabaqidii rabbigiisa uu ka baqi jiray subxaanahu wa tacaala. Sheekha wuxuu yidhi zuhduhu, nabiga zuhdigiisa. Zuhdi waxaa laga wadaa qofka adduunyada inuu iska yareeyo, adduunyada inuusan muxuu ahaaye wakhtigiisa iyo naftiisa iyo wixiisoo dhan uusan gelinin. Ee looma jeedo in aadan shaqaysanin, waxaa loo jeedaa in aad shaqaysato, xalaal aad shaqaysato, adduunyadana aadan iska farabadinine, intii Ilaahay kaaga qadaray iyo wuxuu Ilaah kaasii aad ku raali noqoto. Dadka qaar siday zuhdiga u fahmeen qalad waaye, oo qofka inuu dhar wasa qaato oo duurka daggalo oo adduunyada waa ka zaahido uu dhaho. Zuhdiga noocaasi ah diinteenna ma ogola. Diinteenna waxay ogoshahay qofka inuu shaqeeyo, ummadda wax kusoo kordhiyo, diinta dadka ugu yeero, adduun iyo aakhira loo shaqaysto. Wa amaa zuhduhu, zuhdigiisa calayhi salaatu wasalaam, faqad qadamnaa laka, waa kuu soo hormarinay, fiihi zuhdiga dhexdiisa, maa fiihi alkifaaya, wax in yacni kaaftoomid ay ku sugan tahay, wax lagu kaaftoomi karo oo qofka hadduu dib u akhriyo wixii aan soo sheegayna oo dhan uuba ka heli karaa, laakiin si gaar un baan hadda usoo qaadnay. Wa xasbuka, waxaa kugu filan, shaahidan marag, calaa taqalulihi, yaraysashadiisii uu yaraystay, minha, adduunyada xaggeeda uu yaraystay, iyo wa icraadihi, ka jeesashadiisa uu ka jeestay, can zahratihaa, dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeedii nebiga uu ka jeestay calayhi salaatu wasalaam. Waqad siiqat ilayhi, isagoo xaggiisa iyadoo loo soo kaxeeyey, waqad siiqat, iyadoo lasoo kaxeeyey adduunyadii, ilayhi xaggiisa, bixadaafiirihaa, gebi ahaanteedba, dhammaanteedba, iyadoo nebiga adduunyada xaggiisa loo soo kaxeeyey ayuu haddana ka jeestay. Wa taraadafat calayhi, ay isu raacraacday oo isu soo fangashay, futuuxahaa, furashadeedii. Jumladan muctarida oo kale waaye, in bil la geliyo ama jiitan la geliyo. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kugu filan inuu adduunyada iska yareeyey kana jeestay, iyadoo weliba loo soo kaxeeyey dhammaanteed oo isu soo fangashay, ilaa an tuwufiya, ilaa laga oofsado oo ka geeriyoodo calayhi salaatu wasalaam. Wa dircuhu, iyadoo diriciisana, marhuunatun, uu rahan u yaallo, cinda yahuudiyin, qof yahuudi agtiisa, weliba fii nafaqati ciyaalihi, nebiga caruurtiisa biilkooda iyo masruufkooda ah. Fiiri marka nabiga calayhi salaatu wasalaam inuusan adduun shaqo ku lahayn, isagoo awoodi karo daaro waaweyn inuu samaysto. Waxaa intaa u dheer, wahuwa yadcu, weliba isagoo ku ducaysanaya, wayaquulu, uu leeyahay: Allaahuma ajcal, ilaahu ka yeel, risqa aali Muxammadin, Muxamed ciddiisii risqigooda, quutan, quutulyom allahu ka dhig. Quutulyom waa taqaaniino, yacni maalintaas un wixii la cunayo dabka la saaranayo oo berri iyo saa dambe iyo iskuma murjin jirin calayhi salaatu wasalaam. Dee allihii abuurtay oo adduunyadaa keensaday, sida hawadan aad u qaadanayso oo kale arsaaqdeedana asaa bixiya, asaana ku siinayo. Wa qaalat Caaisha, waxay tiri radia allahu canha: maa shabica kama iyan dhergin, maa shabica kama dhergin calayhi salaatu wasalaam halaathata ayaamin, 3 maalmood oo tibaacan israacraacsan, min khubsin, muufo ama kibis rasuulka kama dhergin, xataa madaa, ilaa uu u tegay, lisabiilihi, jidkiisa uu sii qaadayo, adduunye uu ka tegey, xataa madaa lisabiili, hortiisa ilaa uu usii baxayo, ilaa uu ka geeriyooday. Sheekhaanka ayaa warinaya. Taa marka waxay tusinaysaa nebiga adduunye macno badan uguma fadhiyin. Haddii kale waxaa la awoodi karay guryaha ugu quruxsan inta loo dhiso, cuntada ugu badan loo dhigo, loo kaydiyo, maalinba cunto loo keeno, sida boqorada adduunyada hadda masruufkooda keliya.
Oo biilka ayaga la sii keliya ummaddan ku filan. Wa qaalat Caaisha, waxay tiri: maa taraka, kama tegin, calayhi salaatu wasalaam diinaaran walaa dirhaman, dolar iyo diinaar iyo dirham, laba lacagood la isticmaalayo wey, midkaana waa dahabka, midkaana waa qalinka, kama tegin. Walaa shaatan, ri'na kama tegin oo laga dhaxlo, walaa baciiran, ratina kama tegin iyo awr. Wax uu ka tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo laga dhaxlo ma ayan jirin. Walaqad maata, wuu geeriyooday, wamaa fii beyti, iyadoo gurigeyga uusan ku sugnayn, shay-un wax oo yaakuluhu uu cuno, duu kabidin, mid oo macnaha beer u saaxiib ah, noole wax uu cuno, wax nool wax ay cunaan, iyadoo gurigeyga uusan oolin ayuu nabiga geeriyooday. Ilaa shatra shaciirin, shaciir wax yaroo shaciira, shadra waxaa qeyb yaroo sareen ama masago ah oo fii rafin, sibraar ku jirtay, li aniga aan leeyahay, wax yaroo yacni raashin yaroo sibraar ku jiray unbuu ka geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana waa xadiidkii oo saxiixeynka wa. Wa qaala lii, nabiga wuxuu igu yiri, tiri Caaisha, innii aniga curida calaya, waxaa la ii soo bandhigay, an tujcala lii, in la igaga dhigo, badxaa'a Makka, Maka yani banaankeedii dhan, bacaadkeedii, dahaban in lagaga dhigo. Faqultu, markaasaan idhi: laa yaa rabbi, rabbiyow maya ayaan idhi, rabbiyow maya. Muxuu yiri marka? Muxuu dalbaday? Faqaala laa, muxuu yaa rabbi, rabbiyow, ajuucu, waan gaajoon, yooman aan gaajoodo, wa ashbacu, waan dhargi, aan dhargo, yooman maalin. Wuxuu yidhi: yaa rabbi maya, waxaan rabaa ajuucu yowman, maalinna waan gaajoonayaayo aan gaajoodo, wa ashbacu yooman, maalinna waan dhargayaayo aan dhargo. Fa ama alyowma, maalintii, fa ama alyowma, maalinta, alladii maalinkaasoo ajuucu fiihi, aan gaajoodo dhexdiisa, fa atadaracu ilayka, adiga ayaan isu kaa bihinbihinayaayo isu kaa dhuldhigayaa, wa adcuuka, waan ku baryayaa. Bini aadamka waa saas, haddaa weligaa iska dharganaatid, maalin kadambe waa kibraysaaba. Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa. Laakiin markaa mar gaajooto, mar caafimaado, mar gaajooto, mar dheregto, mar xanuunsato, mar caafimaado, mar murugooto, mar faraxdo, adduunyadaada waa toosaysaa. Wa ama alyowm, maalinkii miya, alladii maalinkaasoo ashbacu fiiha, aan dhergo dhexdiisa, fa axmaduka, waa ku mahadinayaayo, wa uthni calayka, waa ku ammaanaya. De maalinta aadan gaajoonin, haddaa weligaaba dhergan tahay, maba fahmaysidba nicmada aa haysato, maba fahmaysid. Laakiin markaa mar gaajooto, mar dheregto, mar xanuunsato, mar caafimaado, mar murugooto, mar faraxdo, markaasaa dareemay wax kaa maqan, waxa aa haysato. Wa qaalat Caaisha, waxay tiri: in kunnaa, waxaan ahayn, aala Muxamedin haddaan nahay, lanamkuthu, in aan nagaana dhici jirtay, shahran bil, maa nastawqidu naaran, dab aanan shidanayn. Oo maxaad cuni jirteen? In huwa maa huwa, maba ahayn waxa aan cuni jirnay, ila atamr walmaa, timir iyo biyahaas baa iska cabaynay. Xadiidkana waa taqaaniin oo waa xadiiska saxiixeynka, waa kan hore Imaamu Tirmidi warinaya. Marka sidaas waa qoyska nebiga waxa laga hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Annagana quraacda haddii gambiso, maanta o dhan waa cabaadaynaa, beryahan shalay ma quraacnin, saakay shah ma cabin, waxaasaa daldalayna. Nebiga iyo reerkiisana saasay ahayn bishaasba. Wa can Anas ibni Malikin qaala, wuxuu yidhi maa Anas: maa akala, ma cunin, calayhi salaatu wasalaam calaa khiwaanin, yacni miis korkiisa waxba kuma cunin. Miskiin iska dhulku iska fadhiisan yahay. Marka waxa waaye khiwaanka maa'ida, yani murtafica, miis oo sare oo wax kuma cunin. Walaa fii sukurajatin, sukurajadana waxa waye kelimad oo farisi ah, weelal yaryaroo cuntada muqabilaadka la dhaho lagu soo shubo oo inta aan cuntada la cunin, kaasna nebigu waxba kuma cunin. Walaa khubisa lahu, looma dubin, muraqaq, muufa jilicsanoo burka laga sameeyey ama qamadigana looma samayn. Walaa ra'aa, ma uu arkin, shaatan, ri, samiidan la solay, qadu weli ri inta la solay iyadoo macal harageedii wadata lagu solayna ma uusan arkin calayhi salaatu wasalaam. Yacni adduunyada gadaalay ka furfurantay. Waagaasi hore waxba lama hayn meesha, gaajo iyo rafaad unbaa la isaga socday ayuu ku leeyahay saxaabiga. Wa fii xadiidi Xafsa waxaa ku sugnaa: kaana wuxuu ahaa firaashu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, gogasha rasuulka oo fii beytihi u taalay, misxan, gogol ama derin ayay ahayd. Misxada waxaa waaya bisaadan, gogol. Nuthniihi, waa isku laabi jireen, thintayn, laba nooc, laba laba laaba inta isugu laabno ayaa loo dhigi jiray. Fa yanaamu calayhi, wuu ku seexan jiray. Gogashana noocaas oo kale caafimaad ahaantaa way fiican tahay, oo qofka adiga dhulka isqabanayo. Dadka hadda dhabarka xanuunayo iyo waxaasaa loo soo qoraayo, meel adag ku seexaa la dhahaa. Fa thanaynaahu, waan laablaabnay, leylatan, habeen, biarbacin, afar laaba ka dhigna habeen, saas inta isugu laabnay aan mar kale kusii laabnay.
Si fiican ugu hurday nabiga. Falamaa asbaxa, markii waaga uu baryo, qaala wuxuu yidhi: maa farashtum lii, maxaad ii firaashteen xalay? Fadakarnaa lahu, waa u sheegnay daalika. Rasuulka Allah, markii hore laba jeera isugu kaalaabi jirnay, hadda laakiin afar jeera isugu laabnay. Faqaala wuxuu yidhi: rudduuhu, iigu celiya, bixaali, war sidii hore u ahaa iiga dhiga. Fa ina wad'atahu, qabashadiisa iyo saa ugu hurday, manacatnii, waa iga reebtay, alleylata, xalay, salaatii, tukashadeedii iga reebtay. Imaamu Tirmidi ayaa warinaya fi Shamaa'il. Marka gogashaas yar uu iska dhiganayo, annagana qofkii shan qol uu degan yahay ama laba qol uu degan yahay, saddex qol, waa cabaada, guri ma haysto, cariiriya ku jira, jiingada iska degan oo kale. War jiingadaa deganta, alxamdulilah dheh, midaab haysaninbu. Saddex qol daa degantahay, midaab hal qol iska degan. Marka nicmada aan haysano haddaan ka mahad celin lahayn, waxa waaye waxweynaa dareemi lahayn, laakiin waa eed sheeganayna. Wa qaalat Caaisha, waxay tiri: lam yamtali, ma buuxsamin, jawfu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, kama buuxsamin, shabcan, dherig darteed. Jawfu nabiy ma buuxsamin, lam yamtali, ma buuxsamin, jawfu nabiyi sala allahu alay wasalam shabcan, dherig darteed kama buuxsamin. Haddana walam yabutha, ma fidinin, shakwa, sheegasho, ilaa axadin, qofna uma sheeganin waa dhibaataysannahay iyo culaysaana haysta iyo waxaas. Wa kaanat, waxay ahaydba, alfaaqatu, faqriga, axaba ilayhi, miduu ka jeclaa, min alghina, hodantinimada iyo haninimadaba. Mararka qaarkood wuxuu ka jeclaa nabiga calayhi salatu salam faqrigu ka jeclaa. Qofka yacni wuxuu xasuusanayaa baahida, wax badana xasuusinaya, halka haninimada wax badan ay ilowsiinayso. Wa in kaana, wuxuu ahaa nabiga, layadallu, mid ahaado, jaa'ican, mid gaajaysan, yaltawi, uu markaasi laablaabmo. Iltiwaha waxaa waaye bogga dhulka ku hayo, duula leylatihi, habeenkiisa dhirarkiisi, min aljuuci, gaajo darteed. Haddana falaa yamnachu, gaajada uu kama reebi jirin, siyaama yowmihi, maalinkiisa soonkiisi kama reebi jirin. Allahu akbar. Walow shaaa, ogow hadde hadduu doono, sa'ala rabbahu, rabbigiisa ayuu weydiisan lahaa, jamiica kunuuzi alard, ardada waxa ku jira oo khayraad ah, iyo wa himaaraha, miraheed, wa ragada cayshihaa, nolosheeda wanaagsan, raqad nolosheeda midda ugu wanaagsan way, ragada nolosha midda ugu wanaagsan ayuu weydiisan karay, laakiin ma dhicin. Nabiga calayhi salatu salaam gaajadaas isla habeenkii muxuu la seexan laayahay, uu baga dhulka ugula hayo, haddana rabbi hadduu weydiisto kunuuz al ardi waa la siin lahaa. Waxay tiri: walaqad kuntu, aniga waxaan ahaa, abkii, mid oyso mararka qaarkood, raxmatan lahu, naxariis isaga aan u naxariisanayo, mimaa kii dartiis ayaan la oynayay, ara, aan arko, bihi, isaga uu ku sugan yahay, gaajada hayso iyo rafaadka haysta markaan arko mararka qaarkood waa iskala oon jiray tiri. Wa amsaxu, markaasaan ku masixi jiray, biyadii, gacantayda, calaa batnihi, calooshiisa, mimaa kii dartiis ayaan ugu masaxayay, araa bihi, aan ku arkay oo min aljuuci, gaajo ah, mimaa kii dartiis araa, aan u jeedo, bihi, isaga, min aljuuci, oo gaajo ah, gaajada haysa darteed ayaan mararka qaarkood masixi jiray, ayay leedahay Caaisha radia allahu canha. Wa aquulu, waxaan dhihi jiray mararkaasi, wa aquulu, waxaan dhahayay: nafsii laka alfidaa, nafteyda ha lagugu furtay rasuulka allow. Waa erey macnaha carabta isticmaali jireena, qofka waxay tusinayaan yani sida uu nafsadiisa uga hormarinayo. Nafsii, nafsadeeda, laka, adiga hawaata, alfidaa, furasho. Low taballaqta, haddaad ka gaari lahayd, min addunya maa yaquutuka, wax adiga kuf kugu filan oo ku quudiyo, yani adduunyada xoogoo yar haddaad ka qabsan lahayd, wax yaroo aad kaga gaar, macnaa taballaqta waxaa min addunya, adduunyada haddaad kaga gaari lahayd, maa yaquutuka, ama macnaa wax quud kuu noqdo oo xoogoo yar nolol iyo waxaad ka hesho haddaad ka heli lahayd, oo ficnaan lahayd rasuulka allow. Fayaquulu, isna wuxuu lahaa: yaa Caaisha, maa lii walidunyaa, ani iyo adduun maxaa isaga kaaya galay? Yaa Caaisha, Caaishooy, maalii, aniga maxaa ii sugnaaday, aniga iyo walidunya, adduunyo? Ikhwaanii, walaalahayga, min ululcazmi, ululcazmigii oo min arusuli ah. Fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul, soo lama dhihin? Meeshaasuu nebiga la haystaa. Ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadih, tiyuu la haystaa. Sabaruu, way sabreen, calaa maa shay ayuu ku sabreen, huwa isaga waa ashadda, ka daran, min hada, dhibkan aniga aan ku jiro dadkii iga horreeyey walaalahay wax ka daran ayay ku sabreen. Famadow, way tageen, calaa xaalihim, xaalkooda iyagoo sidoodii ah ayay adduunyadii ka tageenoo saasay ku baxeen. Faqadimuu, way gaareen, way u galeen, calaa rabbihim, rabbigood ayay xaggiisa u galeen. Faqadimuu, way u hormareenoo way gaareen, ilaa rabbihim ayay gaareen. Fa akrama, alla wuu sharfay, waa karaameeyey, ma'aabahum, ma'aalkoodii iyo marjicoodii halkii u noqonayeen.
Iyo soo dhoweyntoodii Ilaahay waa hagaajiyey. Wa ajzala, waa badiyey, thawaabahum, thawaabkii iyo ajirkoodiina waa badiyey. Marka wuxuu leeyahay: fa ajidunii, waxaan is arkayaa oo is helayaa, astaxyi, inaan ka xishoonayo, in tarafahtu, haddaan barwaaqaysto oo rafaahiye iska dhex galo, fii maciishatii, noloshayda, an yuqasara bi, in laga sokomariyo, laga gaabiyo, hadan, berito, duunahum, sakadooda in laga gaabiyo. Yuqasara bi waxaa waaye in la igala gaabto, meesha ay ayaga gaareen ka soka lay fadhiisiyo. Wamaa min shayin, shay ma jiro, axaba ilaya, aan ka jeclahay, min alluxuuqi, in aan ka daba tago oo gaaro, biikhwaani, walaalahayga, iyo wa akhilaa'i, wadaayaasheedii, saaxiibadayda, yacni dadka wan wanaagsan meeshii ay gaareen oo Ilaahay gaarsiiyey inaan gaaraan jeclahay. Marka haddaan adduunyada iska dhex fadhiisto oo rafaahiye iyo barwaaqaysi iyo nicmaysi iska galo, oo hadhow markaan meesha tago lay dhaho waxay waa soo hormarsatay, soo halis ma ah, yani oo ayaga aan ka soka maro. Taasuu marka nebiga ka fikiraya calayhi salaatu wasalaam. Qaalat, marka Caaisha waxay tidhi: famaa aqaama, maba uusan nagaanin, bacdu, intaa kadib, maalintii hadalkan uu ilahaa kadib, ilaa ashhur, bilo unbuu joogay, xataa tuwufiya, ilaa la oofsaday, salawaatu ullaahi calayhi wasalaamu. Ilaahay subxaana wa tacaala yani ammaantiisa iyo nabadgelyadiisa korkiisa Allaha yeele ah. Maalmihii kadibba nabiga Ilaahay waa oofsaday. Marka qalbigiisaba xagguu ku xirnaay. Qofkii marka adduunyada rabo inuu berito Nabi Maxamed iyo dadkii wanaagsanaa meeshay gaareen gaaro, maanta adduunyada inta uu joogo meeshay mareen iyo siday wax yeeleen inuu yeelo waay. Shamaa'ilka wuxuu kusoo gebagabeeyey sheekh ah khawfuhu sala Allahu calayhi wasalam min rabbihi, baqdinta nebiga uu ka baqayo rabbigiisa. Nabiga isagoo nebi ah ma dhihi jirin de anigoo nebi ah darajadaas fiicanaan gaaray, ma ahayn. Annagana kuwa waxaa aragnay dhahay salaaddii waa ka tegaynaaba, sababtoo ah meelaan gaarnay, yaqiinaan gaarnay. Nebigana isagoo nebi ah waxaa lagu lahaa: yaa ayuha nabiyu ittaqi illah, nebiyo Ilaahay ka cabso. Anigoo nebi maasaas la dhihi karaa iyo ma jirto, nebiyaaba ahay. Marka wa amaa khawfuhu, baqdintiisa, min rabbihi uu ka baqo sala Allahu calayhi wasalam, iyo wa daacatuhu, daacadiisa iyo adeecidda, lahu, rabbigiisa uu adeeco, iyo wa shiddatu cibaadatihi, cibaadadiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam darnaanteedii, haa fa calaa qadri cilmihi, aqoontiisa qadarkeeda intay la eg tahay ayuu ahaa, birabbihi, rabbigiisa oo yaqaan. Kulamaa qofka aqoontiisa birabbihi iyo aqoontiisa berito qiyaamaha iyo xisaabta ka dambaysa uu og yahay, baa cibaadadiisa iyo daacadiisa iyo khoofkiisa Alle in la ekaanayaan. Walidaalika Qur-aanka Alle wuxuu leeyahay: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Alle waxa uu ka baqa addoommadiisa kuwa culimada ah. Limaada? Lianna waxay garanayaan xaqiiqada jirta ee dhabta ah ayay garanayaan. Laakiin qofka kale wuxuu isaga socdaa qiyaas iyo mala awaal. Bale mararka qaarkood waxaaba laga yaabaa qofka inuu isleeyahay: niyahow, armaad waaba isku aadantahay, xoogahoo salaadihii waa dukataay, qaaraan dukaninaaba joogo, inuu niyadda gashtaa laga yaabo. Laakiin aqoonta markasta qofka ay badato, xalaashii inuu cuno waa kaga badanaysaa. Waxaa kaga badanaya in cibaadada dadkii xilliga cibaadaysanaya ka badan inuu cibaadaysto, dadaalka iyo juhdiga uu bixinaya inuu ka badnaado. Mar kasta oo qofka aqoontiisa kororto, waa mar kasta oo wanaagiisa iyo cibaadadiisa iyo khayrkiisa uu bato. Laakiin haddaa aragto qof aqoontiisu badan tahay, khayrkiisuna yar yahay, calaamad fiican ma aha, calaamad fiican ma aha. Ilaah naga badbaadiyo. Walidaalika qaala, nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: low taclamuuna ma aclam ladaxiktum qaliila walabakaytum kathiira. Low taclamuuna, haddaad ogtihiin, maa aclamu, waxaan ogahay, ladaxiktum, waad qosli lahaydeen, qaliilan, in yar, walabakaytum, waad ooyi lahaydeen, kathiiran, wax badan baad ooyin lahaydeen. Inii aniga araa, waxaan arkaa, maa laa taraw, waxa idan arkay, aqoonta keenayso. Wa asmacu, waxaan maqlaa, maa laa tasmacuun, waxa idan maqlay. Adati samaau, samadii ayaa jiqjiqaysay, ay sawatat, way sowdayso way. Wa xuqa lahaa, xaq ayayna u leedahay, an ta'ida, inay jiqjiqayso. Adiidka waxaa la dhahaa gaariga marka si fiican inta loo raro oo u socdo jiiq jiiq uu leeyahay, maaragtay, alaab badan ay saaran tahay, taas waay. Wa xuqa lahaa, way mudatay, an ta'ida, inay sowdayso oo ay jiqjiqayso. Maa fiihaa, kama mid aha, mawdica arbaca asaabic, afar farood meel la dhigo, ilaa wa malakun, malag ayaa waadicun dejiyey, jabhatahu, wejigiisa wuxuu saaray dhulka, saajidan, isagoo u sujuudsan, lilahi tabaaraka wa tacaala. Yacni meel aad afar farood dhigto ma jirto ilaa malagaa ku sujuudsan. Markaasuu nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wallaahi aan ku dhaartee, Low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxa aan ogahay, ladaxigtum, waad qosli lahaydeen, qaliilan, wax yar, wala bakaytum, waad ooyi lahaydeen, kathiiran, in badan. Wamaa taladadtum, ma ku macaansateen, binnisaa'i, dumarka, cala alfurushi, dumarkana firaashyada dushooda kulama aadan macaansateen. Wala kharajtum, waad bixi lahaydeen, ila asucadaati, bannaanada ayaad u bixi lahaydeen. Taj'aruuna ila Allah, Ilaahay idinka oo u cararayo, u dhawaaqayo. Ju'aarka waxaa waaye sawdka waaye. Taj'aruuna, idinka u hiraagayo oo u dhawaaqayo, ila Allahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay idinka u dhawaaqayo oo leh Ilaahayu nacafi. Ju'aarka waa saas, codka idinkoo sawdaynayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhawaaqayo ayaad bixi lahaydeen. Hadalkan marka kitaabadii ku dhex daraan, kanay ku dhex daraan, laakiin waa jumla muctarida ayay culimmadu yidhaahdeen. Mudraj wey, mudraj waa taqaaniin, wixii hadalka nabiga aan ahayna lasoo dhexgeliyo. Oo lawadidtu, waxaan jeclaystay, ayuu saxaabiga yidhi, annii shajara inaan noqdo oo tucdad la gurto, geed la gurto inaan iska noqdo oo tuqdac. Marka mudraj oo min qowli Abi Dar way oo raawi alxadiid ah. Wa kaana, wuxuu ahaa, calayhi salaatu wasalaam, yusallii, mid dukado, xataa tarima qadamaahu, ilaa gumadihiisii ay dildilaacaan. Faqiila lahu, rasuulka waxaa lagu yidhi: Atakallafu hada, atatakallafu hada, war sidaa maad isu kalifaysaa, nebi Allow? Waqad gufira laka, adoo lagu dhaafay, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembika, iyo wamaa ta'akhara, wixii dib maray. Adoo dembigaaga kii hore iyo kii dambe Ilaahay dhaafay, maasaan yeelay? Annaga waa aragta xoogaa yar haddaan cibaadaysanaba waa isdhiganayna. Nabigan dhinac kale u fakeray. Dembi dhaafkaasi abaalgud waay Ilaahay u gala subxaana wa tacaala. Abaalgudkaas Ilaahay u gala soo mahdin ma rabo? Markaasuu yidhi: afalaa akuunu, miyaana ahaanayn, cabdan, addoon, shakuuran, shukriyo? Soo ma jeedid, addoon mahdiyo oo wixii Ilaahay u galay ka mahdiyo inaa ahaado miyaana muxuu ahaay habboonayn? Bala, way habboon tahay. Afalaa akuunu, miyaanan ahaanayn, cabdan, addoon, shakuuran, shukriyo? Wa qaalat Caaisha, waxay tiri, radia allahu canha: kaana, wuxuu ahaa, camalu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam diima, joogto ayuu ahaa nebiga. Wa ayukum, kiineebaa, yudiiqu, awooda, maa kaana yudiiqu, wuxuu rasuulka kari jiray, yaa midkiinna ahoo kari kara? Aaduu rasuulka calayhi salatu salam ugu dadaali jiray. Annaga marna waa xamaasad iyo caadifad, maalmahan la ordaynaa, maalmo kalena waa iska banjaraynaayo, tabartiyaabna dhigaysaba. Marka laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga saas ma ahayn, aad ayuu u dadaali jirayoo camalkiisa wuxuu ahaa diimatan ayuu ahaa, mid joogto ah ayuu ahaa. Wa qaalat Caaisha, waxay tiri: kaana yasuumu, kaana wuxuu ahaa, yasuumu, kii soomo, xataa naquula, ilaa aan ka niraahno, laa yuftir, maba afurayaba. Wa yuftir, waa afuraya, xataa naquula, ilaa iska niraahno, laa yasuum, ma soomayo. Wa qaala Cawf ibnu Malik, wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama leylatan, habeen baan rasuulka la joogay. Isaga iyo rasuulka wax dhex maray buu rabaa inuu ka sheekeeyo calayhi salaatu wasalaam. Fastaaka, markaasuu nabiga cadayday. Saasay hadiga nabiga saas ahaa. Waa soo kaca habeenkii saq dhexe inuu salaatuleyl dukaduu rabaa. Keligaa aad tahay iyo afkaa wax ma dhibaya shiirkiisa iyo ma aha. Haddaad soo kacdo oo dukanaysid, macnaha weysadaadii qaado, xamaamkaaga cadaydo, maxaa yeelay Ilaah baa hor istaagi rabtaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo nabiga dhahay: fa ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam. Waxa bani aadamka dhibsadaan bay malaa'igtu iyadana dhibsataa. Fastaaka, markaasuu nabiga cadayday. Uma tawada'a, waa weyse qaatay. Uma qaama, waa istaagay nabiga, yusallii, isaga u dukanay. Faqumtu macahu, anna waan la istaagay maciisi. Fastaftaxa, wuxuu furfurtay Albaqara, Suurat Albaqara ayuu nabiga qabsaday calayhi salaatu wasalaam. Waa inaa kala fahamtaa, markuu dadka dujinaya rasuulka salaadda waa gaabin jiray, laakiin markuu isaga iskiisa u dukanayo waa dheerayn jiray. Annaga maanta cagsi waa, qofka kale masaajidka naga bixi haddii la dhaho meeluu qabsanaa. Keligiis markuu dukanayana waduxaa hadduu akhriyo nasiib leeyahay, haddii kale idaa jaa yaqul Allahu akhrina. Falaa yamuru, ma soo maro qofkii, biaayati raxmatin, falaa yamuru, ma soo maro nebiga, biaayati raxmatin, aayad naxariis, ilaa waqafa, waa joogsana, fasa'ala, ilaahu weydiisana. Qur-aanku akhrinayaa, aayad naxariistay soo marto waa istaagaya, ilaahu weydiisana. Walaa yamuru, ma soo maro, biaayati cadaabin, aayad cadaab ka hadlaysana ma soo maro, ilaa waqafa, waa joogsana, fatacawada, ilaahu ka magangala. Uma kadib rakaca, waa rukuucay, famakatha, wuu nagaaday, biqadri qiyaamihi. Allahu akbar. Baqara oo kale ma rukuucsanaan kartaa? Waa aragtay. Yaquulu, wuxuu leeyahay: subxaana da aljabaruuti walmalakuuti walkibriyaai walcadama. Subxaana, waxaa hufan oo nasahan oo ceeb dhan kala, ceeb dhan la, daljabaruut, Allah weyniga u saaxiibka ah, Waalmalakuuti, boqortooyada weyn Allah iska leh. Waalkibriyaa'i, weyn isla weyniga Allah iska leh. Waalcadamati, weyniga. Uma kadib sajada, waa sujuudayay. Wa qaala mithla dalika, sidaas oo kale ayuu yidhi haddana sujuudi. Uma kadib qara'a, wuxuu akhriyey Ali Cimraan. Uma suuratan ayuu akhriyey. Uma suuratan suura, kadibna suura suurad ayuu akhriyey. Yafcalu mithla dalika, sidii hore oo kale samaynaya, oo meeshii aayatu ducaa ahne wuu ducaysanayay, meeshii naxariis ahna naxariistu weydiisanayay, meeshii cadaab ahna waa ka magangelayay. Yafcalu, waa samaynayay, mithla dalika, sidaas oo kale. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen: ataytu, waxaan u imid, rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam wa huwa isagoo yusallii dukanayo, walijawfihi, yacni xabadkiisana waxaa ka yeeraya ma u sugnaaday, aziirun, hugun oo ka aziiri lmirjali, sida dheriga guuxiisa oo kale ah. Aziirun waa guux, yani waa oynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sida marka dheriga markuu karkaraayo hugunka iyo codka uu leeyahay oo kale ayaa rasuulka calayhi salatu wasalaam cod uu leeyahay. Abu Daawuud yaa warinaya, Tirmidi, Nasaa-i. Labadii horene waa Bukhaari iyo Muslim, midna Abu Daawuud iyo Nasaa-i. Wa fii wasfi Ibn Abi Haala wuxuu ahaa tilmaanta uu ka bixiyey nebiga: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka wuxuu ahaa mutawaasil alaxzaan, murugtiisu mid ay xiriirsan tahay, daa'ima alfikri, fikirkiisa iyo fikradiisana ay daa'iman joogto tahay. Laysat lahu raaxa, raaxa uma sugnaanin, qof iska raaxaysto, iska batashleeyo, iska maxaa ma ahayn. Wa can Caliyin waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala inuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey, rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam can sunnatihi ayaan ka weydiiyey. Hadalkan Imaamu Alghazali ayaa ku sheegay fi Lixyaa. Imaamu Alciraaqi wuxuu yidhi: laa asla lahu, yani wax asal uu leeyahay ma jirto. Imaamu Suyuudina wuxuu dhahay waa mawduuc isaga. Wuxuu kaloo raaciyey Imaamu Suyuudi: wa aathaaru lwadci laa'ixatun calayhi. Waxaanoo kale marka sheekha inuu kitaabkiisa kusoo qoro ma ahayn, ama inuu isaga shakhsiyan dhaho rasuulka waxay ahayd inuu isaga ka dhig hadal caadi uu ka dhig, laakiin rasuulkaa dhahaydaas xoogaho yar arrin dhibaato leh waaye. Marka waa laga fiican yahay, haddii rasuulka aanu sugnayn looma saariyo. Almacrifatu, aqoonta, ra'sumaali, waa ra'sumaalkayga. Ra'sumaal waa taqaaniino, asalka xoolahayga waa macrifada, aqoonta. Waalcaqlu, caqligana, aslu diini, diinkayga asalkiisa waa caqliga. Waalxubu, jacaylkana, asaasii, aasaaskaygii waay. Waashawqu, hilowga, markabi, gaadiidka aan raacayo wey oo. Wa dikrullaahi, xuska allana, aniisii, weheshigayga wa. Waathiqatu, kalsoonidana, kanzii, kaydkayga wa. Waalxusnu, murugtana, rafiiqii, macnaha midda aniga ila jirto, ila soconayso, saaxiibkayga wa. Waalcilmu, hubkana, silaaxi, waalcilmu, aqoontana, silaaxi, hubkayga way. Waasabru, dulqaadkana, ridaa'i, go'ayga way. Waaridaa, raalli ahaanshahana, khaniimatii, khaniimadeydii iyo wixii aan faa'iido way. Waalfaqru, faqrigana, fakhrii, faankayga way. Wazuhdu, zuhdigana, xirfatii, waaba shaqadeydii iyo xirfadeydii. Waalyaqiinu quwatii, waa awooddeeda yaqiintana. Waasidqu, runtana, shafiicii, midkii ii shafeeco qaadayo wey. Wadaacatu, daacadana, xasbii, kaafigayga itii igu filneed wey. Waaljihaadu, jihaadkana, khuluqii, akhlaaqdaydii wey. Wa quratu cayni, ilqabowsigaygana, fi salaati wey. Wa thamaratu fu'aadi, laabtayda miraheedana, fii dikrihi, xuska Allah ayuu ku jiraa. Wa gamii, murugtaydana, liajli ummatii, ummaddeeda darteed ayaan u murugoodaa. Wa shawqii, hilowgayga, ilaa Rabbii, wa shawqii, hilowgaygana, ilaa Rabbi ayuu ahaaday. Ama wa gamii liajli ummatii iyo wa shawqii, hilowgayga, ilaa Rabbi. Wa shawqi haddaa doontana gooni waa ka dhigi kartaa. Wa shawqii, hilowgaygana, ilaa Rabbi ayuu ahaaday. Marka hadal iska caadi awaayo oo hadal nebi umaba eka. Culimadu way garanayaan markii hadallada noocan oo kale inuu xadiis yahay. Mararka qaarkood waxay leeyihin macnaha si u dhacaya ka fahmaynaba. Fajazaahu Allahu, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, min nabiyin nebi, can ummatihi, ummaddiisa xaggooda, min nabiyin xaaluu ka ahaaday, can ummatihi, ummaddiisa xaggeeda, khayran Allah ha ka abaalmariyo. Fajazaahu Allahu min nabiyin nebi xaggiisa, can ummatihi, ummaddiisa xaggeedana, khayran ha ka abaalmariyo. Min nabiyin waxaa loo jeedaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo nebigeenna xaggiisa, ummaddiisa xaggeeda, khayran Allah ha ka abaalmariyo. Wa raxima Allahu, Allah u naxariiso, cabdan, addoon, ta'amala, dhugtay, fii hadihi shamaa'il, dhaqankan, alkariimati, wanaagsan, waalkhasaali, xaaladahan, aljamiilati, quruxda badanoo, fatamasaka bihaa, qabsaday oo ku dhegay, wawatabaca, raacay, rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, liyaxuuza, si uu u koobo u helo, shafaacatahu, ergadiisa, Yowma alfazaci alakbar, maalinta argagax weyn uu jiro. Wayarda allaahu canhu, allana ha ka raali noqdo. Maya, liyaxuuza, ilaa inuu koobo, shafaacatahu, rasuulka shafaacadiisa, yowma alfazaci alakbar, oo wayarda allaahu, allana ka raali noqdo, canhu, xaggiisa. Fanas'aluka, waan ku weydiisanaynaa, allaahuma, Allahayow, altawfiiqa, waafajin, limaa fiihi alkhayru, khayr waxa uu ku jiro inaadna waafajiso ayaan Allow ku weydiisanaynaa. Bimanika, galladaada, iyo wa karamika, deeqdaada ayaan kugu weydiisanaynaa. Yaa arxama araaximiin, Allaha yaa arxama araaximiin, inta naxariisato midka ugu naxariista badano. Marka sheekha raximahu llah wagafara lah duca aad u qiimo badan ayuu kusoo gabagabeeyo. Nebiga marka hore uu ka bilaabay iyo qofkii inta dhaqankiisan barto qaate ee ku dhaqmo. Ilaahay annagana hanaga dhigo kuwa dhaqanka nebiga inta bartaan raacaan oo rumeeyaan. Ilaahay hanaga dhigo oo nafsadooda muxuu ahay ku hagaajiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka cala xabiibina wa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.